Wiilkey waa waay, Cabdiqadro waa waay, garabkey oo ii yahay arday waay. Askariyaa iga dili, askariyaa iga dili, askariyaa iga dili, askariyo, askariyo gacan ka qadarnaa.
Dhalay hadda Facebook meel walba gal, cadaalad, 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 jareer cadaalad hel mala arki maafi.
Cadaalad inaan helno waayo anaga. Sember habaraa ooynaysa, wax u danqadana male. Madaxweynaha waa hadla, shiraan aaday, kana aaday, waxaas looma baahna. Shicibka aad mas-uulka ka aheed aawe, aawe dhibaatada inaad ka hortagtid la raba, aawe, aawe ciidanka oo daroogada iyo baktiga inta isticmaalaan oo adiga ciidana iyihiin aad leedahay, ma ummadda ka qabatid?
Guriga oo dambeeya may baa yaalee miidka Ilaahay naxariisa Cabduqaadir Axmed Xuseen oo iyo ciidamo ku tirsan dowladda Soomaaliya ama askari ku tirsan ciidanka dowladda uu sakadili meel la sheegay in rabsho yar oo yaalan dhexaytiye ku jirtay. May familkiioni sheegayna in markii Cabdiqaadir usula dilaayay buuq yar oo ciyaal dhatiyo hay usi jari, markaasaytina ciidamo dowladda ku dareera iyo hadeeran goobstaysi dadkaas inshal reeban. Saas haatow meel sheegay in askariga markii isdil ka jeysay ku baxsadii goobta isdil ku jeysadii, waana taliskiisu markaas ku tirsanayeen bahi. Cabdiqaadir inuusa haay familkii Ilaahay naxariisa Axmed Dowlo oo haddu ka hor uusa beledka Muqdisho laga gubiyey, waana saas anka geeriyooday. Si familkana sheegayna welina wala cadaalada leenka helna Axmed Dowlo. Familka Cabdiqaadir Axmed Xuseen iyo dalbadeen iyo cadaalad ku helaan dowladda Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inay wala cadaalad ku rajeeyeen, maadaama cadeersho horey liinka dili beledka Muqdisho, waana dilishan liin adeegsadii ee dab, waana weli wala cadaalada leenka helna. Mayo dowladda ku codsadeena inay dowladda Soomaaliya cadaalad in raadiya kurikan dhalinyarada oo ardayga hay walna bardayo isu diliin ku jeysadii degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Abkuu ayaan u ahay maanta, alxamdulilah, jazaakum Allahu khayr. Lama kaleba maanta waa dhiman lahay, meeshii la horeynoo maray gacan ka xaq daran ayaa dishay. Laakiin aniga waxaan rabaa lama kaleba maanta waa dhiman lahaaye Cabdikhalar xaafadda lagu dilay oo saldhig le, guddoomiye le, guddi le, oo maanta taliyah le, talihii meesha joogi, talihii inta xukumayeen inuu taliyaas usan owraadsanin. Wax baan ka qabnaa dowladda hadday caadil ataa. Axmed Dowle iyo ani ilma adeeraan nahay, Axmed Dowle iyo ani ilma adeeraan nahay ayaa weli dadkii waa xiran yaa la leeyahay, inay xiran yihiin, inay oy baxsan yihiin warka ma hayno. Hadda waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa haddaye maanta annaka cunugan Ilaahay wuxuu yidhi: wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi, naf ina naf naf gooso waa in nafti ka loo gooyo xaq waaye, Ilaahay ku qooli. Hadday caad oo cadaalad ay jirto, cunugeyga in xaqiisa in dowladda ay ka hadashaan rabnaa. Hada
May ognaa inay Axmed Dowlo use markii isan sheegtay inay cadaalad leen helna kurikan la dilin, ma inay rajaysaa?
Kan in cadaalad oo loo helina rajeeyo hayaa. Ha, meeshii Axmed Dowle oo maray asagan waa mara. Axmed Dowle meeqsanaan sugo, yani Axmed Dowle ilma adeeraan nahay.
Guddoomiyaha degmadaan haysanaa, guddoomiyaha degmada shilka ka dhacay waa in uu si degdeg ah kusoo qabtaa. Way iska warqabaan guutada uu ka tirsan yahay iyo saldhigga uu ka shaqeeya iyo kulli waa la ogyahay. Waa in lasoo qabtaa cadaalad hadday jirto. Waagi baryaba habaraa gacmaha madaxa loo saaraa. Madaxweyne ka hadlaaya ma aragno, ra'iisul wasaare ka hadlaaya ma aragno, wax ka hadlaaya ama u danqanaya ma aragno. Waa in cadaalad ay helaan reerkan. Dhibaataa loo geysta, canug yar oo hadda soo baxaya oo dhalinyare aa laga dilay. Xataa yaska iyo kibirka iyo isla weynida ku jirta sooma daba kicin. Saldhigga ninkii haystay, guddoomiyihii oo xaafadda ma imaanin. Sidaanay arrin u dhacday ama sidaanaan wax yeelayna ama waxaan raadinaa, qancis yar xataa lagama helin. Intaas waxa waaye yas iyo kibir iyo isla weyni ku jiro. Isla weyni Ilaahay iskale, kibirna Ilaahay iskale. Cadaalad inaan helno waayo anaga. Sember habaraa ooynaysa, wax u danqadana male. Madaxweynaha waa hadla, shiraan aaday, kana aaday, waxaas looma baahna. Shicibka aad mas-uulka ka aheed aawe, aawe dhibaatada inaad ka hortagtid la raba, aawe, aawe ciidanka oo daroogada iyo baktiga inta isticmaalaan oo adiga ciidana iyihiin aad leedahay, ma ummadda ka qabatid? Madaxweynaha waxaan ka rabnaa degdeg in uu arrintaanayta uu soo jawaabo.
Intii dulan wada Ilaahay subxaana watacaala waxaa aaga barinay dhul gariir oo qaasa Ilaahay inuu ku rido, laakiinse maanta dunya birina aakhiraa la joogaa, ma fahmino. Ninkii dulan wada Allah subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala meel daran Allah ka bixiyo.
Dowladda may ku rajaysaa marka?
Dowladda horteen jira wax u qaban lahayd, marka cadaal cindalaahay taalaa.
Ilmo isdirar dartooda in lasoo weerar Aa guriga laga jajabshay, haddana ummadii dariskii dhan isku soo baxeen. Haddii la arkana cunug yar oo wiilkii oo dagaalka ilmaha ka bilowda dartood waxaa lagu dhifta haddana xabad. Ilaa hadda ninka dilay in la dhaho hoo cunugaanaa dilay, xataa qof deris xataa oo maanta soo baxaysa ma jirto. Ninka dilay waa la kasaa. Haye, amniga inay soo faragashtaroon nin meeshaan hadda meedkiisa gurigaa lagu haystaa. Ilaa hadda awood xataa lagu geeyo meel oo firinjeer ay gasho karaan malahan. Cidda intay ku muxuu soo faragashtaan dowladda meel walba waa laga yahay, kaxdan xisaabsiyiin alla hala imaado.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.